Kadib qolka musqulaa ku dhex diiday, markii hore aanan arkayn oon kadib aan arki doono markii uu gali doono. Musquluu galay. Qofka laakiin mar kale dhar caadi ahoo oo caadi labisama u sawdina, dhar guri ku joog oo kale u watay marka aan u tagay.
Surwaal iyo waxaas ma soo wadin?
May, macamuusi garan oo watay. Anu wax kama dhigan, waxaan iska dhahay qof shaqa kusoo daalo iska nasanaya waa.
Meeshaas ku kulmaysiina waa qol fadhi miya marka mase?
May, qol jiifiilo ah.
Ah, haye.
Dhibaato ma lahan, waa u tagay. Deeta markaa u tagay wuxuu igu dhahay soo dhawow, sida kuu sheegay waa mahad celinay, waxaas oo bilaabay. Kadib musqushoo galay. Musqusha markuu galay haddana ilaa weli shakina waa ugu jiraa, waxna ma kasii dhigan wey, ilin wax ma ka filan wey qofkan weyn xumaan iyo wax saas ani. Waa baxay, waa soo baxay. Wuxuu igu dhahay ma soo dhawaatid, waxaa ku dhacay, maxaa kursiga la jifta, soo fadhiisa halkan, sariirta imaad ah iyo waxyaabo lamid.
Waa garta.
Dabcan ii soo dhawow, kaalay meeshaan imaan. Waxaan ku dhahay may dhimale, meesha inaan ka wada hadli karnaa. Maxaa dabaal iskaga dhigaysaa? Oo igu dhahay musqusha gal, waa soo qabayso, kaalay. Maxaa ula jeedaa ku dhaha waxaas? Anoo shakigayga sii laba jibaarmay oo aada u naxsan oo xitaa waxyaabo badan igu soo dhacaan, qofkan ama awood ku isticmaalaha oo kale, maadaama ayna meesha meel public ahayn, private tahay. Anigana ilidiya sii fiirinayaa, kursigiyaa ku fadhayaa, waa ii daaran. Kadib waxaa igu dhacday dhibaato malahan. Wuxuu igu dhahay soo dhawow, maxaa aray baadii maanta adiga musqusha gal, inta imo, maxaa kala jeedaa ku dhaas? Wax sameey adan mas'uul baan, waa mahadsantaa, waxyaaba isku wajeenaya ade. Maya ugu dhahay adeer inta imaam, maxaa mar shaqa ma u baahnid miya? Oo su'aal saan ku dhahay adeer waa u baahanahay. Shima i raacaysaa, shima igula tegaysaa qoladii aan ku dhaha? May raacdo, wax badan baa ka sukeeya inaa inta imaado aan is aragno, see isku aragnaa adiga alcamuum faraxumo iyo waxaas iyo buu qasad ah iga lahaa.
Inuu sharafkaaga micni ku ciyaaro.
Sharafkayga inuu ku ciyaaro. Aniga waa la yaaba aada makaaga. Waxaan ku dhahay adeer, aniga waxyaabaha aad ka sheekeynayso uma imaan, qof weynaa tahay, sumcad leh, bulshada sumcad kuleh, laga yaqaano magaalada, waxaas maxaa u sameynaysaa? Aada u qosla. Wuxuu u dhaha fiiri, haddii aa shaqo u baahan tahay waa kula hadla, haddii aadan u baahnayn waa bixi kartaa. Haddii aanan processkaas marayn ma ii sameynaysid inay raacdo oo igula tagto meeshii miya aan ku dhaha? Igu dhahay okay, waa mahadsanta, uma baahni haddii processkaas loo maray ku dhahay.
Processka oo inuu ah oo sariir wada seexatiin.
Qaladka ah, yes.
Taasuu micnihi ku shuruudkaaga kugu xira.
Haa, waa ka soo
Kadib maxaa dhacday, maxaa dhacay?
Kadib aniga waxaan dhaha iska baxayaa, dhibaato male, waa iska istaagay. Saas markaa laba tilaabo qaataye, fiiri yaray ugu dhahay. Markaasuu fiiri, wuxuu dhahay adigoo saan ka jecana ay imaan doontaa. Hanjabaad iyo wax saas dee, macnaha dibaa shaqadii ugu soo baahan doontaa oo igama maarantida u fahmay aniga.
Micnihii booskaas inaa aniga damiinkaa noqdo camal.
Haa, macnaha maanta baahida ii kaa keento iisoo hor fadhiisato, berrina waa iisoo kaa celinaya u fahmay.
Kadib maxaa dhacay?
Saas markuu igu dhaha waxaan ku dhaha calaa taxaal waa mahadsan tahay haddii aadan wado fiican ila maraynin, aadaana uga xumahay waqti iga soo lumay. Haye dhaw, igu qoslo, iska bax.
Okay, gabadhan waxyaala noocaas ah ay ka sheekeynaysay, macnaha waxay ka sheekeynaysay nin bay shaqo u raadsatay, kadibna ninkii baa wuxuu rabay inuu xumaan ku sameeyo. Okay, gabadhan Soomaaliyeed ee miskiinta ah hadalkeeda laba u qaadaya, macnaha laba ayaan ka dhiganayaa, waan kala qaadaya weliba. Oo midda koowaad, haddii dulmigaa loo geystay, tacadiga haddii loo geystay, cirdigeeda iyo sharafta haddii lagu xadgudbay, ninkii micnaha ku xadgudbay lambarkiis way haysaa, gurigii lagii bay taqaanaa, isagii bay taqaanaa, nin caan ah oo la aqaanay in micnaha yahay bay sheegtay. Maxay intay faamilkeeda arrinta ayada ah kala xiriirto ugu sheegi waasay, kadibna gabadha ayada magteeda loo qaadan waayo? Oo haddii wax ay ka sheekeynaysa ay run tahay ee ahayna, anigu nin youtuber baa ah, sax, nin waxa fahansan baa ah, nin Attentionka iyo viewska iyo waxyaalaha taagan ka warqaba ah. Nin waxaa ahay barnaamijyada la diyaara og ba ah. Waxan waa ii dheh, laakiin haddana waxaa isweydiiyey, gabadhan wejigeedi waa muuqdaa, gabadhan yar ee sidaa u qurux badan islamarkaan la wareysanayo. Haddii been waxaa tahay, bal adigu waxaa sawirtaa gabar Soomaaliyeed waxaa ka sheekeynayso, yaa biri guursanaya iyado? Haddaa maanta anigu go-aan, tusaale, anin dhalinyaro ahay, weli ma guursan, sax? Haddaa maanta gabadha intaa banaanka iska ana iyada sheeko waa yaa malo kasoo qaad tusaale, inaa micnaha inay iyadoo sheekeysano, guur aan kusoo heshiino, oo ana waxay tahay dhan bay iga sheekeyso oo aan ku qaato oo jeclaado. Markaan familki u keenayo, hooyaday, aabbahay, war sultan gabadha sultan maan ahaa, waxaan maxaa ku falay? Saaxiibaday baa intay is diraan, warniyow maxaa aan ku falay sidana gabadha micnaha shuxindaa joogtay waxaa ka sheekeynaysa. Gabadha sideeda kama kaftanto cirdigeeda iyo sharafteeda kama kaftanto. Waxaasaa lagu sameeyey, waxaana micnaha saa iyo sin baahi noocaas ay haysay, waxaan baraha bulshada la keenayo, ogow noloshaada dambe ku saameyn doontaa oo wallaahi ah. Waxyaalaha qaar ha qaadanina, yaani lii dhiibin. Ani waxaa arkay dad saaxiibo aan anigu aan la ahay ayaa micnaha waxay tagaan meelaha ismarkaan broadcastada la isku wareysto, sheeko bena loo dhiibaa. Imagine, sheekada waa loo soo diyaarinay, sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, script dhan aa loo dhiibi oo saas saas dheh, wixii bay gabadh meesha la imaanaysaa. Hadda fiiriya gabadhan sheekadeedii maxaa kamid ahayd marka ugu dambeysay? Eeg, ku laaba, dib ugu laaba, marka ugu dambeysay ayadoo sheekada maxay ka dhigaysay inay iyadu baxday, ninay guriga ugu tagtay, maxbuus iyo garan qabo. Haddana waxay dhahday, orod, micnaha waa iska bixi kartaa uu dhahay. Haddana xoogaa kadib adeer maastar wuu hanjabay, wuu iska baxay. Intuu aadayaa? Ila guriga ayadaa ugu timid. So contradicted, you can markaa si wax aa si dhegeysato, you may micnaha there's something wrong, waa fahmi kartaa. Saas ay tahay, weli waxaan iska ilaalinayaa xadgudub inaan ku sameeyo gabadha Soomaaliyeed oo maanta dhibka sheeganayso. Laakiin waxaa raba waxa waaye, gabadhu ehel bay leedahay, gabadhu dad bay leedahay, gabadhu walaal bay leedahay, abti adeer bay leedahay. Gabadhu ehelkeedaa joogo, ehelkeedaa la rabaa in micnaha ay arrinta ayada ah iyo xadgudubka gabadha lagu sameey inay difaacaan. Laakiin baraha bulshada la imaado, ceeb iyo fadeexad la iskeeno, mid baa waxay soo dhisay xidda abtigey baa micnaha iyo furuxmin rabay. Imagine, abtigeed, abtigeed. Dadka qaar waxay u malaynaya inaa anigu aan waxyaalaha dumarka aan necbahay oo kasoo jeedo, saa ma ahan. Laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay, waxyaalaha qaar wax caadi ah oo la qaadan kara ma ahan. Waa caas waalidnimada ugu xumeyd weeye, been weeye, waxyaalaha qaar lama qaadan karo. Si kastoo haataba, saaxiib yaal, muuqaalkan aad buu la dheeraaday, intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka igu kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.